Hurdo yar baan galay oo waxaan ku kacay muuqaal aanan filayn. Dhakhaatiirtu way wada ordayeen meel walba hareerahayga sidii in musiibo dhacday. Waxaa jiray qalab badan iyo dareerayaal ku xidhan gacantayda. Indhahayga si dhib ah ayaan u furay, laakiin ma awoodin inaan hadlo ama su'aalo waxa ka socda hareerahayga. Wixii ugu dambeeyey ee aan maqlay wuxuu ahaa dhakhtarka oo leh, "Ilaahayow, yaa sameeyey qaladkan weyn? Gabadhu waxay ku dhowdahay inay dhimato." Indhahaan xidhay markii aan dareemay cirbad lagu muday jidhkayga, wax dambena ma dareemin. Salaan asxaabtaay, aniga waxaa la iigu yeedhaa Saynab, waxaan ahay 17 jir. Maanta waxaan idiin sheegi doonaa sidii la iigu dili lahaa qof aan weligay filayn. Sheekadaydu waxay bilaabatay markii aan 16 jir ahaa. Waxaan ka dhashay qoys sabool ah, waxaan la dhashay sideed walaalo ah. Aabbahay iyo hooyaday ma awoodi karin inay daboolaan baahiyahayaga aan dhammaanayn, gaar ahaan markii walaashayda weyn ay jaamacadda gashay oo ay aabbahay ku tidhi, "Fadlan aabe, waxaan rabaa inaan kula hadlo." "Waa maxay, Sumaya? Haddii ay lacag ku saabsan tahay, wax lacag ah ma haysto si aan ku siiyo." Markaa yaan weydiisanayaa? Waad og tahay inaan shaqeeyo oo aan ka bixiyey lacagta jaamacadda, laakiin ma awoodo inaan bixiyo lacagta buugaagta oo aad muhiim u ah. Jaamacadda ma geli karo la'aantood. Imise ayaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay qiyaastii 500. Si fiican, waan arki doonaa sida aan lacagtaas ku heli karo. Habeenkii waxaan aniga iyo walaashay fadhinay oo daawanaynay telefishanka yar ee gurigayaga yaalay. Markaas ayaan ku idhi, "Aabe waa qof danyar ah oo isku dayaya inuu lacagtana siiyo, laakiin ma awoodo. Waa run, waxaan dareemayaa xumaan markaan lacag ka codsado isaga, laakiin waa qasab in aan weydiisto. Ma awoodo inaan lacag ku helo hab kale." Ha welwelin, waxaad heli doontaa lacagtii aad u baahnayd. Markaas aabe ayaa ii soo galay oo igu yidhi, "Zaynab, ma ii raaci kartaa?" Dabcan, xageen aadaynaa? Waxaan aadaynaa inaan shaqo raadsano, waxaan rabaa qof iga caawiya jidka, waxaan soo beddelanayaa dharkayga oo waan soo noqonayaa. Waxaan beddelay dharkayga, waxaan ka baxay guriga aniga iyo aabbahay. Waxaan idhi, "Xageen u soconnaa?" Meeshayada ugu horraysa waa suuqii hore ee magaalada. Waxaan weydiin doonaa haddii uu jiro dukaan u baahan shaqaale. Si fiican. Waan soconnay suuqii hore, aabe ayaa weydiinayay milkiilayaasha dukaamada shaqo ilaa aan daal dareemay. Markaas ayuu aabe bacda ka soo bixiyey sandwich oo igu yidhi, "Qaado, gabadhayda, cun sandwichkan. Waan kuu keenay." Alla, waa sandwich hilib. Goormaad keentay, aabe? Waxaan ka keenay makhaayad ku dhow. Waxaan ogaa inaad dareemayso gaajo iyo daal safarkan. Mahadsanid aabe, laakiin keligay ma cuni karo. Waan qaybsan doonaa. Maya, aniga uma baahni. Maxaa dhacay, aabe? Adiga waad jeceshahay hilibka sidoo kale. Haa, laakiin calooshayda ayaa dareemaysa daal daran. Ma rabo inaan wax cuno. Si fiican. Waan cunay sandwichkii keligay, kadibna waxaan sii wadnay safarka. Waxaan ku noqonnay guriga. Anigoo hurda badhtamaha habeenkii, waxaan dareemay xanuun calooshayda aan weligay dareemin. Ma awoodo inaan adkaysto, waxaan dareemay sidii mindi calooshayda lagu muday. Waxaan kacay anoo qaylinaya. Walaashay Sumaya ayaa ii timid oo igu tidhi, "Maxaa jira, Zaynab? Ma fiican tahay?" Maya, maan fiicnii. Maxaa dhacay? Waxaan dareemayaa xanuun daran calooshayda. Aabe iyo hooyo ayaa ii yimid, hooyaday ayaa leh, "Gabadhayda, ma fiican tahay?" Waxaan dareemayaa daal daran, hooyo. Waxay leedahay caloosha ii xanuunay. Maxaad cuntay? Waxaan cunay sandwich aabe iiga keenay makhaayad. Waxaa laga yaabaa inuu sun ku jiray. Waxaan u baahanahay inaan tagno isbitaalka hadda. Maya, uma baahni inaan tago isbitaalka. Waxaan u samayn doonaa maraq diiran, laga yaabee inuu caloosheeda dejiya. Maya, waxaan tegi doonaa isbitaalka hadda. Ma sugi doono in gabadhaydu sii xanuunsato. Aabe ayaa ku adkaystay inaan tagno isbitaalka. Waxaan la yaabay markii aan arkay isbitaal aad u weyn oo qurux badan. Aabe, ma filayo in tegidda isbitaalka ay tahay fikrad wanaagsan.
Sababtoo ah waxay u eg tahay mid aad u qaalisan. Waxba maahan, muhiimadu waa inaad fiican tahay. Laakiin waxaan tegi karnay isbitaalka yar ee ku dhow gurigeenna. Halkan waxaan ku bixinaynaa lacag badan. Ma jiro wax dhibaato ah. Waan la yaabay ficilka aabbahay, laakiin waxaan ku raaxaysanayay wax kasta oo isbitaalkan yaalla. Waxay i saareen sariirta la jiidayo oo ay sameeyeen baaritaanno lagama maarmaan ah. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi aabe, gabadhaadu waxay qabtaa sun ba'an. Ma waxay cuntay wax xun? Haa, waxay cuntay cuntada waddada. Waxaan nadiifin doonaa caloosheeda, laakiin fadlan mar dambe waxba ha ka cunin waddooyinka. Waayahay. Kadib markii la nadiifiyey calooshayda, waxaan dareemay daal badan, laakiin waan ogaa inay tahay tallaabada ugu horraysa ee bogsashada. Hurdo yar baan galay oo waxaan ku kacay muuqaal aan filayn. Dhakhaatiirtu way wada ordayeen meel walba hareerahayga sidii in musiibo dhacday. Waxaa jiray qalab badan oo ku xidhan gacantayda. Indhahayga si dhib ah ayaan u furay, laakiin ma awoodin inaan hadlo ama su'aalo waxa ka socda hareerahayga. Wixii ugu dambeeyey ee aan maqlay wuxuu ahaa dhakhtarka oo leh, Ilaahayow, yaa sameeyey qaladkan weyn? Gabadhu waxay ku dhowdahay inay dhimato. Indhahaan xidhay markii aan dareemay cirbad lagu muday jirkayga, wax dambena ma dareemin. Waxaan kacay kadib muddo aan garanayn intan hurday. Waxaan si dhib ah ku furay indhahayga oo hooyaday ayaan ku arkay hareerkayga. Markay i aragtay waxay tidhi, gabadhayda ma fiican tahay? Haa, hooyo, laakiin waxaan dareemayaa xanuun daran jirkayga oo dhan. Maxaa dhacay? Ma garan karo sida aan kuugu sheego arrinka, laakiin aniga ku sheegi in dhakhaatiirta halkan ee isbitaalkan ay si khaldan kuu siiyeen cirbad, waxaad ku dhowatay inaad dhimato. Laakiin way ku badbaadiyeen xaaladdan. Anigu ma ka aamusi doono marnaba, hubaal cirbadani waxay leedahay dhibaatooyin. Waxaan dacweyn doonaa iyaga oo waxaan heli doonaa magdhow weyn. Goorma ayuu arrintan oo dhan dhacay? Xalay. Hooyo, waxaan rabaa inaan ka baxo isbitaalkan, fadlan. Si fiican, gabadhayda. Waxaan ku adkaystay inaan ka baxo isbitaalka isla maalintaas inkastoo aan aad u daalay. Waxaan la yaabay waxa dhacay, gaar ahaan sida aabe ugu adkaysanayay inaan booliiska ku soo wargelinno wixii isbitaalka ka dhacay. Waxaan isku daynay inaan ka joojinno, gaar ahaan hooyo oo ku tidhi, Zaynab way fiican tahay. Haddii aad booliiska wargeliso waxay u baahan doonaan inay Zaynab tagto halkaa, mana doonayno inaan daalno. Maya, waa xaqeeda, hubaal waa inaan helnaa. Aabe ayaa ku adkaystay oo dacwad ku soo oogay isbitaalka. Maxkamaddii ugu horraysay, aabe wuxuu yidhi, gabadhayda waxaa si khaldan loogu duray cirbad isbitaalka, waxaan rabaa magdhow aan ka yarayn 5,000. Garsooruhu wuxuu yidhi, haddii arrintan la xaqiijiyo waxaa jiri doona magdhow xaqaaga ah. Qareenkii isbitaalka wuxuu yidhi, laakiin mudane, waxaa jirta wax aan caddayn doono. Runtii, gabadha Zaynab waxaa la siiyey cirbad khaldan gudaha isbitaalka, laakiin ma aha gacanta dhakhtar ama kalkaaliso isbitaalka sida uu aabbaheed sheegayo. Haddaba gacanta kee? Qareenku wuxuu yidhi wax aan weligay filayn, gacanta aabbaheed laftiisa. Maxay? Hubaal waa inaad kaftamayso. Raalli ahow, Zaynab, laakiin waa xaqiiqo. Kaamirooyinka waxay muujiyeen aabbahaaga oo keenaya cirbadda qolkaaga, sidoo kale waa kan ku siiyey sandwichka sunta lahaa. Tani waa been bilowgeeda. Ma jiraan kaamirooyin qolka Zaynab ku jiray, mana samaynin waxaan. Waxaad rabtaan inaad ka baxsataan waxaad samayseen. Haa, ma jiraan kaamirooyin qolka Zaynab ku jiray, laakiin waxaa jira kaamirooyin qolka kalkaaliyaasha oo aabbaha Zaynab ka xaday cirbadda. Waxaa lagu sawiray isagoo galaya qolka gabadha, dabcan arrinka isagaa sharxaya. Ma haysataa wax kale oo aad sheegtid? Aabe ma awoodin inuu garsooraha wax jawaab ah siiyo, markaas waxaa la ogaaday in uu been sheegay. Waxaa lagu xukumay eedeymo been abuur iyo isku day dil, laakiin aniga waxaan ka tanaasulay dacwadda igu saabsan. Aabe wuxuu ku qaatay bilooyin xabsiga maxaa yeelay ma awoodin inaan bixinno ganaaxa, laakiin markuu soo baxay, wuxuu yidhi, gabadhayda, waan ka xumahay. Waxaan keliya doonayay inaan ka qaato magdhow isbitaalka oo aan nolosha cusub ku bilowno si aan u bixiyo deynta. Ma aanan ogayn in arrintu halkaas gaadhi doonto.
Fadlan ha ka hadlin arrinkan mar kale, waxaan isku dayayaa inaan iska iloobo, laakiin ii saamax, ma awoodi doono inaan ku sii jiro gurigan. Ma dareemayo badbaado kadib hadda. Waxaan aadayaa inaan la noolaado ayeeyaday. Sidaa darteed, waxaan aaday guriga ayeeyaday, maxaa yeelay ma awoodin inaan sii joogo guriga aabbahay, inkastoo uu isku dayay inuu iga raaligeliyo. Laakiin arrintu way ka baxday gacmahayga. Ugu dambayntii, waxaan jeclaan lahaa inaan idin dardaarmo: ha ku darin carruurtiina dhibaatooyinkiina dhaqaale, ha ku khatar gelin noloshooda. Waxaan ku sigtay inaan u dhinto ficil aabbahay oo uu u malaynayay inuu sahlan yahay. Tani waa digniin waalid kasta: ha ku darin carruurtiina dhibaatooyinkiina dhaqaale wax kasta oo dhaca.